Waxaynu warbixinteennan kooban aynu kusoo qaadan doonaa ciyaar xiiso badan oo ku dhex martay garoonka dareeriska magaalada Hargeysa laba kooxood oo iyagu markaasi ku yeeshay ciyaar saaxiibtinimo, iyagoo si hufnaan ah kubadda iskugu dhiidhiibayay. Waxaana ciyaartaasi daawashadeedii kasoo qayb galay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Biibsiga iyo agagaarkeeda. Waxaana jirta in ciyaaruhu in ay dhiirigeliyaan oo ay isdhexgal ku sameeyaan bulshada, iyadoo dhalinyaradu ay kaga maarmi karto balwadaha kala duwan. Dhinaca iyo haddii aynu eegno, toddobaadkii hore ayaa waxaa ciyaar classic ahi ay dhex martay labada kooxood ee Barca iyo Real Madrid, iyadoo ay kooxda Barca ay ku daadurisay difaacii hore ee Real Madrid, islamarkaasina ay cagta marisay kadib markii ay 3-0 ay dhabarka u saartay kooxdaasi Real Madrid oo ay kaga badisay, iyadoo markaasi halkaasi guushu ay ku raacday kooxdaasi Barca. Balse dadku waxay markaasi dadka ciyaaraha falanqeeya markaasi waxay ka hadlayeen qaabka markaasi Barca ay uga badisay uguna daadurisay Real Madrid oo markaasi ciyaar classic ah soo bandhigtay. Balse dhegaystayaal, intaynu markaasi iskugu soo noqon doono warbixinta mid la mid a, waxaan idin leeyahay isma dhaafno.